Cid wanaagsan meel walbaa joogtaan dadweynaha Soomaaliyeed. Aanu ku horeyno wararkii Muqdisho. Hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey tirada xujaajta Soomaaliyeed ee sanadkan ka qayb galaysa gudashada xajka oo ka mid ah ama ahba tiirka shanaad ee arkaanu Islaamka. Haddaba faahfaahinta warkaasi Muqdisho waxaa ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Madaxa hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo u waramayey telefishinka Somali Channel, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha duulimaadka xujayda Soomaaliyeed iyo tirada anbabaxday.
Si aada u wanaagsan oo aan dhib lahayn oo aan lexlex lahayn ayuuna u socdaa. Sanadkan inta xajinaysa waa 7040 qof inta aniga la ii sheegay noola soo gudbiyey. Weli cariirigii Kacbadaa jiro oo si rasmiya weli looma furin, weli lamarka waa la yareeyo waayaa, lamarka sanadka hore oo kale weeye, laakiin haddana dadkii sanadka hore xajiyey ma xajin karaan. Marka dhibka keliya hadda sanadkan aan arkayna waxaa waaye cariirigii oo jiro, dadkii oo rabaa inay xajka isaga noqdaan, laakiin haddana Ilaahay fadligiis si wanaagsan aan u gudanay. Hadda wuxuuba joogaaba dhammaad.
Dhanka kale, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ayaa ka warbixiyey siday u socdaan howlaha bixinta baasaboorka oo uu sheegay inay iminka aad u fududeeyeen, isagoona sidoo kale faahfaahin ka bixiyey xaruntani cusub oo ay dhowaan ku shaqo bilaabeen.
Intaas waxaan sii dheer, xafiiskii waa kasoo guurnay, xafiis cusubaan soo degnay. Beri dhexdaasa waxaan helay internetka ayaa aada noogu xumaay, sababtoo ah databaseka aan Xamar keennay database u baahan waaye internet aan xooggiisa aada ugu sarreeyo. Laakiin dhibaato fara badan ka bacdi waxaan helnay fiber opticada inaan kasoo helno, toos uga soo qaadano, kaasoo maanta noo sahlay inaan si sahlan daatada u diri karno. Marka xiriiri dambo oo baasaboora ma jiro. Meesha waa tagteen hadda, waa umarinaya inaad fiirseen, waa clean. Yaa baasaboor rabaa la dhawayaa, qofka shalay iyo daraata qaata saaka iyadoo cariiri kaliis imaanaya. Laakiin maalmo dhexdaasa waxaa jiray cariiri kaasoo aan si xoog leh u jebinay, si xoog lena aan wax u siinay uguna shaqaynay dadka ayagoo raalligooda ah. Waxaan rabnaa, marar badanna waa ka hadalnay, marar badan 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 aan ka hadalnay, basaboorka ummadda annaka waa u fududeen. Qof kastoo Soomaaliyana xaq wuxuu leeyahay inuu baasaboor helo. Beryo dhexdaasa waxaa jirtay in baarlamaanku uu xiray testarihii ay bixin jirtay dowladda hoose ee Xamar, laakiin shida wa tacab dowladda hoose dadaal dheeraaday samaysay. Waxay fariisisay, maxaa la yidhahdaa, qofka Soomaaliga ah inay u hesho warqaddii dhalashada iyo warqaddii sugnaanta. TCID awaleyba shaqaynaysa. Sharciga baasaboorkuna wuxuu yahay qof kastoo Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay inuu baasaboor qaato. Baasaboorka uu qaadanayana waxaa waajib ku ah inuu la yimaado dokumentigaas ah warqadda dhalashada, warqadda sugnaanta iyo warqadda faraha CID da. Marka CID da beryahan way socotay, gobollada iyo safaaradaha waa laga bixinayay aqoonsiga, laakiin magaalada Muqdisho wuu ka taagnaay. Waxaa diyaar garoobayey oo shaqadaas usoo diyaar garoobayey inay meel fiican soo saaraan dowladda hoose. Biidnillahi takariim hadda way soo saareen.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.